Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax aad u ballaadhan, kaasoo ay kaga soo horjeedaan faragelinta dalkeena dariskana ee Soomaaliya uu ku hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale shacabkani waxay taageereen socdaalka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii u dambeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu la saxeexday dalkaynu walaanahay ee Imaaraadka Carabta. Waxaana shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay socod lug iyo gaadiidba ku mareen dadka weyne halbowlaha ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhegyo kala duwan, kuwaasay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu jawaabta kulul ku siiyey xukuumadda federaalka ah ee ka talisa magaalada Muqdisho.
Dhafandhaafka maansada maad dhuuxin sheekada kuda sidaan kuugu soo dhigay. Dheeliye iyo jiitama, dhaaduqii aboorkii iyo dhilmaanyadii iyo jiirkii, dhuugga iyo qaniinkii, dhidarkii iyo dhurwaagii, dhaadarow shabeelkii, dhiirarow libaaxii, sida dhayda caanaa dhiiggaaga shubi jiray, miyaa layska dhaafo? Meel laba laguma dhigin.
Adduunyada waa ku caan dhammaanteed, ciiddayada Allaa lagu caabudaa, Alle baa lagu caabudaa. Gardaranaa cabanayow, midnimadii aa cunteen calooshiinay jirtaa, inaynaan dib isu cugan calaacasha tima ka daya, candhuuftiinna dib uga laqa.
Nimaan gobolkii Banaadir hagaajinoo meel ku tiirin muxuu ka qabtaa dal gaara? Dalkani waa wada garaado. Waxaa haystoo hoggaansha ninkii dawladdii Afweyne dhammaan gubayee ku heesay. Farmaajow waad riyootee, Farmaajow waad riyootee. Ninaan gobolkii Banaadir hagaajinoo meel ku tiirin muxuu ka qabtaa dal gaara?
Waxaanu mar labaadaan ku celinayaa DP World inay tahay Somalilan inay go'aankeedii iyo hesheeskeedii ay ku joogto dekedda Berbera, ka noqosho aanay lahayn. Aanu taageersannahay, hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaannu war cad ugu sheegaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa in dadka Somalilan ay goosteen oo ay ka soo goday madax dhaqameedkeeda iyo culimmadeeda iyo dhallinyaradeeda, inay ka soo goday goonni isutaaggeedu oo uu yahay mid cad oo aannu dhowr iyo 20 sannadood ku soo jirnay oo aannu ku barwaaqaysannay oo ay meel taallo oo aan wax kasta oo beddeli kalaa jirin.
Siday runtu tahay, maalintii lagu doortay reer Somalilan waxay filayeen boogihii horuu dhacay inaad daydo, laakiin may filaynin nabarradii adeerradaa horuu geysteen inaad dib u damaqdo may filayn. Waxaan kuu sheegayaa, nabarradaa adeerradaa horuu damqee inaad maanta adiguna damacsan tahay inaad dib u damaqdo, inaad dhaydaabaa kuu qurux badnayd.
Waad og tihiin Xamar waxa ka jira. Waxaad og tihiin dekedda Turki baa lagu wareejiyey oo Xamar weeyaan. Airport kale Turki baa lagu wareejiyey. Ilaacadaha waxay ka leeyihiin ajaanib baa qabsaday Somalilan, oo miyaan Turkigu ajaanib ahayn?
Waxa aynu halka isugu soo baxnay maanta waynu ka jawaabaynaa hadalladii ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo iyo Xamar. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, waynu markii hore odhan jirray. Dee iminka xumaan bay bilaabeen, dee jawaab baynu siinaynaa.
Horumarka wixii horumar keenaya waynu taageeraynaa, madaxweynaheennaynu taageeraynaa, DP World baynu taageersannahay, heshiiskii la galay baynu taageersannahay, Etoobiya oo dadka walaalaheenna waynu taageersannahay, cid kasta oo ina taageersan waynu taageersannahay. Muxuu ahaayey cidda horumarka Somalilan hadal ka keenta sidaa taataaka u jawaabaysaan waxa weeyaan ma ogolin no Soomaaliya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.